Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. حسبي الله، حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Walaalayaal, dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, walaashan Roode Cabdirooble soo dhawaadaan idhe. Maanta arrin tiiraaye mudan, murugo mudan oo maxay ahayde ayaan maanta ka hadlayaa. Maanta waxa weeyaan beesha reer abtiga iyo Gadabuursi yaan maxay ahayde maanta la hadlayaa. Maanta beesha Gadabuursi ee maxay ahayde naaskooga anuugaan la hadlayaa. Maanta beesha Gadabuursi ee tacabkayga iyo xoogayga wax kule baan la hadlayaa. Maanta beesha Gadabuursi ayaan la hadlayaa. Horta beesha Gadabuursi waxaan garan waayey raggan maamulka u ah, amase meel kastoy joogaan, ama Jabuuti ha joogaan ama wadanka maxay ahayde Soomaaliya ha joogaan, gaar ahaan khaasatan maxay ahayde gobolka Awdal ha joogaan. Waxaan garan waayey raggan mas-uulka ka ah, surtuu raggan beeraha loo dhiibay. Waaba maxay mas-uuliyadu kala fiicane, mas-uuliyadu kala fiicane. Raggan loo dhiibay beeraha ee looga dhigay maamul beereed, maamul beereed adoo beerta hadda qodaada garada maamul beereed looga dhigay ee inay beerta falaan looga dhigay. Ma waxaan aragnay kii Jabuuti joogay ee maxay ahayde lahaa Ismaaciil Cumar Geele baddaa dhanaan buu macaaneeyaa oo waxa soo socda ayuu garataa sidoo Ilaahay yahay. Ya waa minister waxaa ku sheekeen. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele buu yidhi wuxuu macaaneeyaa badda dhanaan buu macaaneeyaa. Soo dhawaayo daqaayinaader qaaliya, soo dhawoo sheergaree baalka. Wuxuu yidhi badda dhanaan buu macaaneeyaa buu yidhi. Waa ministerka maxay ahayde beeraha kaas. Ya waa kaasaa ministerka beeraha Gadabursi, ministerka maxay ahayde beeraha ee Somaliland sanka ay ka haysato ee qoomiyadda i dhashay ee habari abtiyaashay ah ku tumanaysa. Ilaaha nafta nigashaa nagu dhaarshaye, bal waxaad aragteen inan yar oo loo quri waayey quruxdiisii. Quruxdiisii buu quri waayey ministerkaas, quruxdiisii buu quri waayey, quruxdiisii buu ka jaaluusay. Waaryaa, waxaan sheegayaa maxaa ahayd UCID baan sheegayaa. UCID uu ceebeeyey ninkaasi, maxaa qoomiyadii Samaroon wuu ceebeeyey ninkaasi. UCIDha laga saaro, UCIDkaa laga saaro. Ismaa waxaan la hadlayaa Muuse Biixi baan la hadlayaa, ministerka maxay ahayde Samaroon ee beeraha ee maxay ahayde qoomiyad, laba qoomiyadood inuu isku diro, inuu ka dhex fataalo, inuu ka dhex shaqeeyo doonaya. Hala eriyo, hala eriyo ninka inan yar, inan dhiiggiisa banaanaysta, inan yar dhiiggiisa xalaashaday ee sharaftiisa maxay ahayde meel kaga dhacay ee sharaftiisa ka xayuubiyey ee noloshiisa u quri waayey. Waa inan yar oo ay baraha bulshada wax ku soo qoray. Waryaa ee yaa baan sheegayaa, yaa Cabdi Garayo waa inan yar oo tarbiyad leh, waa inan yar oo maxaa lagu soo koriyey cisyo maamus, oo lagu soo koray kala dambayn, oo lagu soo koriyo maamul. Waa ma waxaad ka makhruuqday minister ma tihide? Ma waxaad ka makhruuqday inankaa yar quruxdiisa? Ma waxaad ka makhruuqday inankaa yar maxay ahayda sharaftiisa? Ma waxaad ka makhruuqday quruxdiisa? Ma waxaad ka makhruuqday aftahanimadiisa? Mise waxaad doonaysaa laba beelood inaad isku dirtid oo laba beelood aad isku geysid? Waa laba beelooda Gadabuursiya inaad ka horgeysid. War ninka ha la iska qabto. War hadday Muuse Bixiyo cadaalad jirto, inankaa yar cadaaladiisa cadaalad hala hor keeno. Eega inankaa yar siduu u galay, eega, eega.
Muujinaya mid ka mid a dhalinyarta magaalada Boorama oo sheegay in jirdi loo geystay. Cabdirasaaq Gorayo oo ah dhalinyarada baraha bulshada wax ku qor.
Ina Gorayo waa ina abtigay. Ina Gorayo waa inan yar oo qurux badan oo soo koraya buu ahaa. Ina Garayo quruxdiisiiba yuu quri waayay kaa minister lagu sheegaayo. Waxaan sheegayaa UCID baan sheegayaa.
UCID baan sheegayaa, nima matala ninkaasi ee maxay minister maaha ee maanta ninkii dilay xaafadiisa intuu shirqool u sameeyey, uu yidhi ninkaas soo dila, uu yidhi ninkaas soo garaaca, uu yidhi inankaa yar Cabdi Gorayo nololna kuma jiro, wejigiisii uu ka xiiray. Waa minister la yidhi maxay hayday halkaabaa lagu soo qoray inuu ceeb dee haddii ceebtada lagu soo qoro minister, minister nimatiida savage baa tahay. Dhaliisha lagu soo jeediyey nin kastoo ministera dhaliisha loo soo jeediyey maaha ku xumeyn maaha, waa inuu naftiisa wax ka bedelo, waa inuu siyaasadiisa wax ka bedelo, waa inuu isagu wax iska bedelo weeyaan. Maaha dadka kula, maaha shirqool maxay u samee dadka, shirqool dadka maaha. Inankaa yar ee aftahankaa inaabtigay weeyaan, waa inaabtigay weeyaan. Waxaan sheegayaa qoomiyadda Gadabuursi, qoomiyadda Gadabuursi baan sheegayaa. Inankaa yar cadaalad hadday jirto inuu cadaaladiisa helo. Waa in ninkii dilay, ministerkii ninkaa ka dambeeyey, waa in maxay ahayde Muuse Biixiyo cadaaladda waa inaad hor keentid, waa inaad ninkaa cadaaladda hor keentid. Ministerna maaha wax kastoo maxay quruna, waaba ministerka maxaa lagu yidhi, maxay iisoo sheegay dhirta ka dhirta oo ugu naqan oo sanka laga haysto, sanka ka haystaa Isaaqu, Isaaqu sanka ka haystaa ninka. Ay isagoo shalatoola kabaha shaagaa sitay, kabaha shaagaa sitay oo kabihiisa maxay Isaaqu la wareegeen, oo kabihiisa Isaaqu cuneen, oo aftada kaga yaala Isaaqa, oo Isaaqa daba leeshaynaya, oo ministarada halka ugu xumayd waa birta, waa dhirta yaa la siiya dhirta. Oo inankaa yar oo yidhi waad ku fashilantay maxay ahayd xukuumaddaada, iscasil, ay shirqool u sameeyey, shirqool buu sameeyey. Adduweynahaan tusaynaa, dadkaan tusaynaa, bal siduu u galay wejigiisa eega, bal siduu u galay wejigiisa eega. Waa shirqool aqalkiisa dhexdiisa isagoo iska fadhiya yaa inanka yar loogu yimiday, Cabdi Gorayo ayaa loogu yimiday oo sidaa wejigiisa laga bedelay. Ma Kristan ba Ilaaha naftin gashay lagu dhaashay? Qof kastoo Facebook ka hadlaba saasaa loo galayaa. Waar waxaan sheegayaa dadka Boormaga joogaan sheegaya. Waar waxaan sheegayaa dadkii naaskoogaan shaqaan sheegayaa. Waar waxaan sheegayaa dadkii maxay ahayde magacooga maanta meel sare aan geynayaan sheegaya. Waar waxaan sheegayaa qoomiyadda maxay ahayd, waxaan sheegaya Habar Cafaantaan sheegaya, Habar Cafaantaan sheegaya inankaraa loo aaro. Habar Cafaantaan sheegaya inankaa ina sidaa loo galay Cabdi Gorayo. Minister yahay ma jirtee ya ninkaas waa inaad xilka ka dilijisaan, waa inaad cadaaladda hor keentaan. Muuse Biixi ayaan la hadlayaa iyo ururka UCID baan la hadlayaa. Ururka UCID, haddaad imaqlaysaan, haddaad imaqlaysaan, Facebooka iyo maxay ahayd meel kastaba inankaa yar sida loo galay waan aragnay, waan ka xunnahay. Annaku beesha Ciise weyne haddaan nahay, inankaa yar ee aftahanka ee Facebook ku soo qoray maxay ahayd isaga wixii uula muuqatay. Hadda waa aqoontiisu ka hadlay. Hadda waa sidaad u hadashaa, sida wax uga dhiibataa, sida fikirkaaga u cabirtaa ayaa dadka lagu gowracayaa. Fikirkaaga sida u cabirtaa ayaa shirqool loogu soo sameynaya, qalada laysku dhacaya. Waar Boorama may xumaatay? Waar gobolka Awdale waa mase wuxu jirtaa? Waa iisoo sheegade. Waar UCID, xaqi inankaa yar, xaqi inankaa yar waa ina maxayd ururka UCID baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa Muuse Bixi baan la hadlayaa. Inankaa yar nololana wejigiisa loo galay, Ilahay ba nagu dhaarshay, wejigiisa loo galay eega. Nololna maaha, dhimashana maaha. Wejigiisii quruxda badnaa maxay Cabdi Goraya u diideen, wejigiisii maxay sharafta lahaa ba u diideen. Waa inan yar oo yidhi anigu maxay ninkaasi waan ka xunnahay, uu ku fashilmay arrimihiisa siyaasadeed, maxay ha iscasilo. De qofku haddii laga yidhi maxay waad ku fashilantay arrimahaagii, dadka inuu dila maaha de, waa inuu isagu isa saxo, waa inuu isagu isa saxo. Cabdi Gorayo ma aha inan maxay ahayde siyaasiya weeyaan, ku yaroo maxay ahayde dhulka laga soo helay ma aha. Waa siyaasi, waa nin aftahana, waa nin aqoonyaana. Aqoonyaaniintiiba saa ugalan Gadabursiyu ka warrama.
Waa aqoon-yaanintiisa wax u galayaan. Waa nin dhan oo la yidhi mas-uul baa tahay. Waa nin dhan, muxuu mas-uul yahay? Mas-uulka beeraha weeyaan. Isagoo shalay cagaha shaa ku sitay ayuu soo galay oo sharaf loo yeelay oo la ciseeyey oo meesna la saaray. Markaabuu ku soo noqonayaa beeshii Gadabuursi, beeshii Habar Cafaan buu kusoo noqonayaa. Hay, uu isku diray laba qoomiyood isku diraya, uu leeyahay hala kaco, hala islaayo. Siduu ku helo maxaa isagu lacag ku helo? Bal baastarkaa eega, bal ninkaa ninka siduu u galay eega. Waa shirqool yuu u sameeyey. Dhegaysta ilmaadeerayaal, dhegaysta, dhegaysta.
Ayaa sheegay oo ku eedeeyey wasiirka wasaaradda beeraha Axmed.
Waa wasiir maahe, waa saalo dameeqd weeyaan. Wasiir yahay ma jirto, isagoo Isaaqa futada kaga yaal, dabadhilifka kaga ah oo daba leeshaynaya, makabaha Isaaqa daba qaadaya. Waar Isaaqu sankay ka haystaan, waar Isaaqu sankay ka haystaan. Ninka aad qaadatay eed inankaa yar Cabdi Gorayo aad ku dishay ee aqalkaaga yaala, sida sharciga usoo dhibi. Sharci ha hela inankaa yar, sharciga waxba cunaha ha qabanin sharciga. Waxaan la hadlaynaa Muuse Bixi. Muuse Bixi oo inankaa yar sharcigiisa sii. Inankaa yar wejiga laga bedelay, inankaa yare saa loo galay, inankaa yare maxaa ahayd Cabdi Gorayo, waa inuu sharciga, waa inuu sharci hela. Ninku waa ninkaa, ninkaa weeyaan, waa odaygaa weeyaan, waa odayga ma arkaysaan? Waa odayga, waa odayga beeraha. Kii shalay markayna Jabuuti lahaa Ismaaciil Cumar Geelle beer biyaha dhamaan buu macaaneeya. Waa ninka ya isagoo ugu liita dadka, isagoo dadka ugu liita oo ay Saaqo iska naceen oo ay Saaqo sanka ka haystaan ayuu doonayaa beesha Habar Cafaan. War Cabdi Gorayada bila dad maaha, Cabdi Gorayo bilaa dad maaha, bilaa ehel maaha. Cabdi Gorayo beel weyn buu dhashay, Samoora maxeeda la yidhahda Habar Cafaan. Cabdi Gorayo wuxuu ka dhashay beel Habar Cafaan la yidhahdo ka dhashay. Cabdi Gorayo waa inan yar oo aftahana weeyaan. Hay, kii shalay lahaa Gadabursiya lahaa badda, ragga Gadabursi waxaan garan waayey inay Ilaahayba ka tegeen, waxay caabudaan bini-aadan kale ay caabudaan. Waar waxaad laynaysaan waa dadkiina, waxaad laynaysaan, waxaad ku soo noqonaysaan waa ciyaalkiina, waxaad kusoo noqonaysaan. Kii shalay jira joogay Gadabursiya lahaa badda Ismaaciil Margeelle baddu macaaneeya ee Gadabursiga albaabka xidhanayay waa nacaskaasoo midhan. Isagoo wasiirka beeraha ah ayuu oo maxay lafta kaga yaala, dabadhilifka kaga yaala Isaaqa, ayuu dad sharaf leh oo aftahana oo maxay ahayd laandheera ah ayuu wejiga ka bedelayaan. Wejiga lagaa badil, aabahay waa Cabdiya, wejiga lagaa bedel. Ay, Ilaaha nafta nigashaani ku dhaarshay eega ina karso loo galay Cabdi Garayo saa loo galay eega. Adduweynaha gaadhsiiyo, sheergareeya, sheergareeya ilmaada rayaal, sheergareeya. Ilaahay baa nagu dhaarshay, sheergareey. Waa wax laga dhidida weeyaan.
In uu ka baahiyey qoraallo islamarkaasina uu wasiirku dhibsaday.
Wasiiru yahay ma jirte, wasiir yahay ma jirte. Waar wasiirku waa lagu dhaliili, waa lagu dhaliili, wax waa lagaa sheegi. War anaku waxaan dhaliilnaa madaxweyneyaashaan dhaliilnaa anaku. Hay, waa lagu dhaliili adigoo waxa la waxaa tahay aan jirinoo wasiirka beeraha ah, waxa la waxaa tahay ayna jirin. Hay, oo wasiirka beeraha ah oo dadka ugu liita oo dadka ugu naqan inaad inamada yaryaree soo kacaya kacaankii Gadabursi saa ogolaysa, saa ogolaysa. Inanka dhimashada maaha, nololna maaha. Cabdi Garayo dhimashada maaha, nololna maaha. Haddaan naaskooga jaqay Habar Cafaanta, haddaan ka tafiirmay Habar Cafaanta, ninkaan cadaalad ha helo. Muuse Biixi baan sheegayaa, ninkaasi cadaalad ha helo, ha la soo qabta ministerka. Ninkii dilay ee raggii dilay ee shirqoolka u sameeyey aqalkiisu ku haystaa, cadaaladiina afku ka xidhayaa. Siduuna Cabdi Goraya cadaalad u helin ayuu ka xidhayaa afka. Dhagaysta codkay, dhagaysta, dhagaysta.
Wasiirka in dhalinyaro uu dirsaday ay jirdil ugu geysteen gurigiisa. Haddaba Cabdirasaaq ayaa hadda khadka si toosa ugu jira, waxaana wax ka weydiin doonaa bal sida ay wax u dhaceen. Cabdirasaaq, soo dhawow. Hadda waa sidee marka hore xaaladaadu?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaa saaka markii qoraalkan aan qoray kabacdi dhiigbax fara badan baa igu yimiday, waxoogaa koomaan galay saacadda, laakiin aan kula hadlayo waan fiicanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaaladada caafimaadna aad iyo aad buu fiican tahay. Dawanigaa kula hadlaya, walaal.
Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, ilmada reer, share gareeya. Waxa lixdan waxani share gareeya, ilmada reer, share gareeya, ilmada reer. Waa dhiig, waa dil.
Wasiirka beeraha ee lagu magacaabo Axmed Muumin Seed ayaan anigu qoraale ka baahinayey, aan ku dhaliilayey inuu guuldaradii xisbiga Kulmiye ee gobolka qayb au ka ahaa. Qoraaladaasi ninkaas waa dhibsaday, waxaana jawaabo kala duwan iyo cagajuglayno markii horeba ii soo mariyey, hadday Facebook tahay oo kobanaan iskugu jawaabaya tahay, la taliyayaashiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah qof ay isku dhow yihiin Axmed Muumin Seed iyo la taliyihiisa ninka la yidhaahdo Maxamed Cilmi Ojar, oo maxay ahayday ii soo mariyey hanjabaabo kala duwan iyo cagajuglayno kala duwan ii soo mariyey. Sidoo kalena dhalinyaradaasi xalay toolay soo weerartay oo ah miday jufo hoose isku yihiin ayaa horteed cagajuglayn iigu samaysa oo igu tiri, haddaad wasiirka ammaan siin weydo, waxa weeyaan gacan baanu kula imanaynaa. Sidaasay markaa walaal arrintaasi ahayd, gacantiina xalay toole.
Cabdirasaaq, maxaad ku caddaynaysaa in uu wasiirku dhalinyaro uu soo diray ay jirdil kuu geysteen adiga?
Walaal, horay igala hadleen dhalinyartaasi, ii caddeeyeen, igu yidhaahdeen haddaad wasiirka arrimihiisa faraha kala bixi weydo, gacan baanu iskaga kaa celinaynaa, ma garatay?
Waa gartay.
Qaraabadooda iyo waalidkooga ayaa ku dacweeyey dhowr ka mid a kuwii ugu waaweynaaye cagajuglaynta joogtada igu hayay.
Way dadku waxay isweydiinayaan, Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, wasiir Axmed Muumin Seedna waa wasiir xil xasaanada ah oo markaasi xukuumadda markaasi xil sare ka haya. Maxaa isu keeni karay, dadku isweydiinayaan, Cabdirasaaq oo dhalinyarada ah oo baraha bulshada wax ku qora iyo sidoo kale wasiirka?
Walaal, waxa weeye walaal, horta dee wasiirku shaksiyan haddii loo macnaha ataago, de waxa weeyaan shaksiyan anigu mana taagin, waxaan u ataagay waxa weeyaan haddii la kuron yahay siyaasadiisaan dhaliyay. Marka wasiirku waa mid ka duwan wasiirada Somaliland oo aan dhaliisha xamili karin, oo waxa weeyaan aan dulqaad iyo dhabar u lahayn dhaliisha ay u soo jeedinayo dadka siyaasadaha indhaindheeya ama dadka loo yaqaana activistiyaashu. Way dhibtaa wasiir Axmed Muumin Seed oo waa mid daciifa oo aan xamili karin hal qof haddii uu Facebookiisa siya kusoo dhaliilo siyaasadiisa ama tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo. Marka taasi baa keentay inuu jawaabta noocana walaal ka bixiyo. Anigana horaa la igu geystay cagajuglayno iyo maxay ahayday fariimo la ii soo dirayo, iyagoo oo weliba cadaymana ka haya nimanka, ninka oo ah maxay ahayday la taliyaha iyo ninka maxay ahayday guddoomiyaha gobolka ee Cabdulqaadir Cilmi oo jar la yidhaahdo, ay fariimahaasi aan
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay markaasi aad leedahay imanka waxaa markaasi aad ku eedeynayso wasiirkii markaasi dhalinyarta uu soo dirtay ay jirdilka ku geysteen, maxaa kuu qorshaysan oo tallaabo aad qaadi doontaa?
Kolley walaal, waxa weeyaan anigu dee dhibanaan ahay, sharcigaan dhibano ahay iyo xukuumaddan dhibano ahay, waa dareemi kartaa. Waxa weeyaan nin wasiiro oo arrinka noocaasa adeegsanaya dimuqraadi waxay ahayday fariimo la ii soo dirayo iyagoo oo weliba cadaymana ka hay.
Waxa weeyaan wasiirna muu yahay ma jirtee ya wasiir waxaan sheegaya beeleed baan sheegaya, wasiir beeleed baan sheegayaa. Cabdi Gorayo, Cabdi Gorayo waa inuu cadaalad dhaba helo. Biixi baan sheegayna, Biixi waa in wasiirka beeraha ee dabadhalifka waar wasiirka waa la eedeeyaa, wasiirka waa la cabaareeyaa, wasiirka waa dhaliil waa laga sheegay. Oo muxuu wasiiru yahay? Dee sheeg, wuxuu wasiiru yahay dhalinyartiisa, dadkiisa. Ma aha inuu ka shaqeeyo fataalnimo, inuu ka shaqeeya maaha. Ma aha inuu laba qoomiyood isku diro maaha. Ma aha inuu dhagar geysto maaha. Ma aha inuu laba beelood isku diro maaha. Ma aha inuu wasiirku waxa weeyaan isaga xilka maxaa lagu saaray? Maxaa wasiir lagaaga dhigay? Wasiir waxaa lagaaga dhigay inaad mad dhan maamushid. Ma aha inaad dadka isku dishid oo dhagar ka shaqaysid oo dhagar aloosid maaha. Iminka inaan kaa yar Muuse Biixiyow, dowladda Somaliland xaqdariday diiday ahayd, soo ma ahayn? Xaqay doontay, soo ma ahayn?
Soomaali weyn waxay ay tidhi annaku cadaalad xumana lagu hayaa, cadaalad baan doonaynaa. Dee inankaa yar Cabdi Gorayo cadaalad dhaba ha helo. Oon raggii sidaa u galay, raggii sidaa u galay Hargeysay joogaan oo ninka aqalkiisay joogaan. Dee Maxamed Muuse Bixiyow, haddii cadaalada jirto, haddii cadaalada jirto, hadday kala dambaynaya jirto, ninkaa yar cadaaladda ha la hor keeno. Dil buu mutaysan yahay. Waayo ninkaa ministerkaana ha laga xilka ha laga wareejiyo. Waayo minister manu arkin la yidhaahdaa isoo dila maadaama uu dhaliilay, maadaama aniga iga sheegay xumaan, maadaama uu maxay ahayda kasoo horjeedsaday maxay ahayda aqoontaydii, dila. Waa ruuxu xuma, waa shalaad cagashaaga lahayd wasiir kiini Jabuuti joogay, maxay ahayda wasiirka beeraha ahaana sidaa buu hadlaayay. Kiini Jabuuti joogay ee wasiirka beerta ahaana Ismaaciil Cumar Geelle ayuu daba kabaha daba qaadaayay. Waar maxaa niigu wacan, maxaa niigu wacan doqonnimo intaa leeg? Waar maxaad raggiina u leynaysaan? Waar maxaad dhalinyartiina maxaa u dilayseen? Maxaad dhalinyartiina aad maxay ahayd karaamada uga qaadaysaan? Haddii lagu yidhi maxay ahayd waar ninkaasi, haddii lagu yidhi maxay ahayd ku fashilantay, waa run dee waad ku fashilantay. Maxaad ugu dili? Maxaad ugu shirqool ugu samayni? Mamaan aabahalayu kaa cunay? Ma xaqaagu kaa cunay? Ministerka waa la dhaliili, waa la sheegi. Waar Muuse Biixiyow, adiga dastuurkaagaad ku qornayd aad tidhi anigana ha ahaatee haddii dhaliil layga arko faraha bulshada ha la dhigo, ha la sheego. Dastuurkaaga ku qornayd. Dee dastuurkii maanta maxaa ku dhacay yaan leenahay? Inankaa yar, inankaa yar ina Garayo muxuu mutaystay? Muxuu mutaystay? Ii sheega, muxuu mutaystay?
Ninka la yidhaahdo Maxamed Cilmi.
Muxuu mutaystay uu sidaad ugu gasheen? Muxuu mutaystay? Ya waa arrin laga dhibi weeyaan, arrin laga xumaado weeyaan, arrin laga xumaado. Inankaa yar wejigiisa sidaa loo galay,
Xaaladda caafimaadna aad iyo aad u fiican tahay dawanigaa kula hadlaya.
inankaa yar ee sidaa loo galay, inankaa yar ee sidaa loo galay ee wejigiisa loo quuri waayey, quruxdiisa ina Gorayo quruxdiisa loo quuri waayey. Waxaan leenahay annaku haddaan nahay
Beeraha ee lagu magacaabo
beerihii waa bal ir aamu inaad kawdhe beerihiiba dhintayba sharafta ka qaadeen beerihii, sharafta laga qaada beerihii. Beerta waxaal qaado, beerta waxaal qaado, nacallaa kugu yaal. Balma sharaf baa adigoo wasiira, adigoo ministera, sideed shirqool ugu samaystaa nin qoomiyadaada ka soo jeeda? Sideed inan yar wejiga isagoo aqalkiisii fadhiya wejiga aad uga xiirtaa, wejiga lagaa xiir? Waar Muuse Bixiyow, dastuurkaagay ku qornayd anigana ha ahaatee ninka dhaliil maxay ahayd iga arka dhaliisha ha sheego. Dhaliishii baa la isku dilayaa. Dhaliish maxaad ii dhaliishaa? Maxaad waxay iiga sheegtaa waxaan anigu laaqlaaqaayo? Eegata, waxaan laaqlaaqaayo maxaad wax iiga sheegtaa weeyaan. Yaa dadkii lagu laynaya? Aan laaqlaaqe, aan laaqlaaqe, aan adduun waxaan garan waayey. Ninba ninkiisaa loo adeegsanaya, ninba ninkiisa ayaa loo adeegsanaya, ninba ninkiisaa laga leeya. Kusoo dhegaro warafta kaga soo qaad. Inanka yar maanta hadduu dhinto, nolol maa geerina maa wejigiisa saad kaga waad ku shirteene ee litrka la dhacdeene. Hadduu dhinto maanta, yaa kabashaaga ii lahaan mayside. Hadduu dhinto waa magtiisa madaa bixinaya. Waa curdin Cabdigarayo, curdin weeyaan, aftahan weeyaan Cabdigarayo, waa aqoonyaan weeyaan Cabdigarayo. Waxa weeyaan waa nin laga haray weeyaan. Waxaad u quri weydeen quruxdiisa, u quri weydeen. Gadabuursigaan sheegaya, reerkaa naaskooga shaqaan sheegaya, reerkaa naaskooga shaqaan sheegaya. Doqonnimo intaa lag, doqonnimada intaa lag imka la soo baxdeen, doqonnimada intaa lag ciyaalkiina kusoo noqotaan, inaad inamadiina laysaan, inaad inamadiina inama usoo dirtaan. Maxay ahayde? Waa sheekadii maxay Daahir Calasow, waa sheekadii Daahir Calasow waxaad la timaadeen meesha. Gobolka Awdal baan sheegaya, gobolka Awdal intay tiro leegtaan sheegaya. Ha loo kaco Cabdi, ha loo kaco Cabdi, justice dhaba ha helo Cabdi Gorayo, justice dhaba ha helo haddii cadaalad jirto. Cadaaladda cunaha ayaan la qabanin, cadaaladda cunaha ayaan la qabanin. Walaa wasiirkiisa, Walaa ficiiskiisa hurrufintuurina kii raggii laayay ayuu Hargeysa geystay. Raggii inankaa yar laayay ee wejiga ka qashiray ee nitrada la dhacay ee meydnimo uga tegay ayuu qaatay. Ka waran Muuse Bixiyo? Adaan kugu dacwiyeynaa. Muuse Bixiyo, wasiirka adaan kaga dacwiyeynaa. Waa wasiirka beeraha weeyaan, waa nadal fil caalamiin weeyaan, waa qur weeyaan. Ha noo soo dhaadhici, ha iscasilo wasiirkaasi. Hadduu Gadabuursi yahay, hadduu aabi yahayba, ha iscasilo. Isagoo dabadhilifa oo futada kaga yaala maxaa ahayda Gadabuursiga ya, ha iscasilan leena. Raggii raggaa ka dambeeyeyna, ka yar ka dambeeyeyna, justiiska ha la hor keeno, justiiska ha la hor keeno, xakuumadda ha la hor keeno, xakuumad dhab oo cadaalad ha helo Cabdi Gorayo. Cabdi Gorayo xakuumad dhab oo cadaalad ha helo. Cabdi Gorayo ha helo xaqiisa ha helo. Inankaa yar ee wejiga sidaa looga galay waa ruux, waa ruux manaagay haayeen. Waar ninka waa laga gooyaa ma layskaga tegaa? Ragga waa laga gooyaa ma layskaga tegaa? Yaa waxaad aragtaa nin wejiga laga qashro. Inankaa Ilaahay nagu dhaarsho, quruxdiisiiba ayay naceen, quruxdiisiiba ka hinaaseen, quruxdiisiiba quri waayeen, aftahankiisiba quri waayeen, qoraaladiisiba quri waayeen. Waar qofku hadduu kaa sharaf badiyo minister, qofku hadduu maxay afkiisa ku budaynayo, waa la daayaadi. Waa inan yar oo soo koraya, waa inan yar Cabdi Gorayo oo maxay ahayday la soo baxay hankiisii. Waxaad wejigiisii aad kaga qashirteen Cabdi Gorayo qabiil maahe, waa qarni. Cabdi Gorayo, Cabdi Gorayo wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Cafaan oo dhan matala. Cabdi Gorayo beesha Habar Cafaan baan leeyahay. Waa waxaa nila hadlaysa, waa inantiini, waa inantiini, inantay dhashay weeyaan, inantiini inantay dhashay Faadimada Xuseen inanteedii waaye. Waxaa nila hadlaysa waa beesha Habar Cafaan inaaskooga shaqaa sheegaya. Inankaan cadaalad ha helo, inankaan ninkii dila hala maxaa hala dul dhigo, hala dul dhigo, hala dul dhigo. Kaga soo kasoo qaata, kasoo qaata aqalka garanaadin, aqalka wasiirka ka soo saarto, duldhiga, duldhiga, hala duldhigo. Qaniija, qaniija kaa fujis, qaniija, qaniija kaa fujisa. Waa oday dhan oo garhkiiyo gafarkiiba casaadeen. Waxaa inan yar shirqool u sameeyey, maxauba iigu qoraaba maxay Facebooka. Waar waxaan ka fajacsanayn maxay ahayde ministaradeedan ka fajacsanayn Facebooka anagu soo caayi jire. Waxaaba ka dartayba waa beeshii Gadabursi baaba ka daro imika dhagar dadkii dhagar dhagarba soo hoynayaba dhagar ay beeshii Gadabursi ayaaba dhagarba soo hoynayaba. Kuwii kuwaygina caayaye ee maxay ahayde ministeradayadii ka baxayn ee Twitterka lahaa ee xalkaasa fadhiisanayay ee Facebooka ka dhex shaqaynayay ee yaaba dhaamaba, yaaba dhaamaba. Marka dhan la isku eegaba kuwayaga ayaaba Facebook maxay ahayde beeneeya wixii Ismaaciil Cumar Geelle sameeyo uu beeneeyaa. Ya waa sidii ministerkii lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ee ku helay meeshii beerta laga qaaday meel la gaadhsiiyey. Dee beenta maad wada taqaanaan, waa risiq Allah qaybiya. Qofku hadduu ku yidhi waad ku fashilantay maxay ahayde siyaasadaadii, ma inaad dishidba, ma inaad dishid baadi. Beesha Gadabursi eed ka soo jeedo waxaad ugu filan tahay ma jirto. Jeebkaagaad ugu filan tahay, hungurigaagaad ugu filan tahay. Waad ku fashilantay. Annakaa kule baraan ku leenahay, sahan dambaan ku leenahay. Waxaa la waxaa minister maxay beeraha iyo josefa kuwa waad ku fashilanteen siyaasadiinii. Siyaasad ma lihidin. Siyaasadiin hadday tahay dadka soo laaya oo dadka maxay soo goorgowraca, waad ku fashilanteen baan leenahay, waad ku fashilanteen. Ay meesha siyaasad la fadhidaan, meesha qurun baad la fadhidaan, meesha waxaad la fadhidaan qoloqole baad la fadhidaan, meesha waxaad la fadhidaan inaad dadka isku dirtaan. Waxaad la fadhidaan meesha inaad inamadii reerka caanka aad afka isku gelisaan, uu dagaal sokeeye ka dhaca Awdal, soo maaha? Laakiin ninku way dhicisowday dii, way dhicisowday.
Cabdi Gorayo waa nin waxa halkii nii waxa joogana garanayo, waxaa soo socdana garanayo, waa aftahan weeye Cabdi Gorayo. Waxa ka baqaadasaan waxaan leenahay Ilahay baan tababarma, laakiin xaq ha helo, xaq xaq helo, xaq xaq ha helo Cabdi Gorayo. Cabdi Gorayo cadaalad dhaba ha helo. Cabdi Gorayo waa ina abtigay, cadaalad balan justice. Annagu waxaan kasoo horjeednaa waxa la wixii waxa xun ku dhaqaaqaa, waxa la wixii inta xun ka shaqeeyay, waxa la wixii dhalinyarta laynay, waan kasoo horjeednaa annagu. Waayo dhalinyarta waa dhalintii birtola weeyaan. Shame on you baan ku leenahay. Beesha Gadabuursi mid baan leeyahay, Ilaahay iga soo dhaliyaan yaan lahay, Ilaahay naaskooga iga maxay ahayd jaqsiyaan leeyahay. Waar kaca, waar inan khayr xaqiisa u doonto, inan khayr xaqiisa ha loo doono. Cadaaladda feedhay ka iftaa, inan kale cadaaladda loo doono. Cadaaladda inan kaa ninka raggiisa u galay ee kaga tegay inay dilaan ha loo doono, ha loo doono, ha loo doono, ay ha loo doono cadaalad dhab oo xalaala. Raggii sidaa u galay ee wejigiisa bedel waa nigu soo celi. Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Ayaan anigu qoraala ka baahinayey, aan ku dhaliilayey inuu guuldaradii xisbiga Kulmiye ee gobolka qayb au ka ahaa. Qoraaladaasi ninkaas waa dhibsaday, waxaana jawaabo kala duwan iyo cagajuglayno markii horeba ii soo wariyey, hadday Facebook tahay oo kobanaan iskugu jawaabayna tahay, la taliyayaashiisa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah qof ay isku dhow yihiin Axmed Muumin Seed iyo la taliyihiisa ninka la yidhaahdo Maxamed Cilmi Ojar, oo maxay ahayday aan ii soo mariyey hanjabaado kala duwan iyo cagajuglayno kala duwan ii soo mariyey. Sidoo kalena dhalinyaradaasi xalay toolay soo weerartay oo ah miday jufo hoose isku yihiin ayaa horteed cagajuglayn iigu samaysa oo igu tiri, haddaad wasiirka ammaan siin weydo, waxa weeyaan gacan baanu kula imanaynaa. Sidaasay markaa walaal arrintaasi ahayd, gacantiina xalay toole.
Cabdirasaaq, maxaad ku caddaynaysaa in uu wasiirku dhalinyaro uu soo diray ay jirdil kuu geysteen adiga?
Walaal, horay igala hadleen dhalinyartaasi, ii caddeeyeen oo igu yidhaahdeen, haddaad wasiirka arrimihiisa faraha kala bixi weydo, gacan baanu iskaga kaa celinaynaa, ma garat?
Waa gartay.
Qaraabadooda iyo waalidkooga ayaa ku dacweeyey dhowr ka mid a kuwii ugu waaweynaaye cagajuglaynta joogtada igu hayay.
Waay, dadku waxay isweydiinayaan, Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, wasiir Axmed Muumin Seedna waa wasiir xil xasaanada ah oo markaasi xukuumadda markaasi xil sare ka haya. Maxaa isu keeni karay, dadku isweydiinayaan, Cabdirasaaq oo dhalinyarada ah oo baraha bulshada wax ku qora iyo sidoo kale wasiirka?
Walaal, waxa weeye walaal, horta dee wasiirku
Ma arkaysaa wasiirkaaga iyo aabbahaaba was wasiir aad tahay ma jirta, wasiir shaydaan baa tahay. Wasiir aad tahay ma jirte, wasiir waxaa tahay maxay ahayday nadal fil caalamiin. Wejiga aad ka qashirtay inaan kaa yar, wejiga aad ka qashirtay inaan kaa yar, ya waa in adigana wejiga lagaa qashiraa, waa in adigana lagu hordhigaa. Haddaad leslahayd laba qoomiyadood, bal suu galay eega, waa laba qoomiyadood buu isku diraya. Laba qoomiyadood buu yidhi ha isku kacaan. Laba qoomiyadood buu yidhi maxay ha isweeraraan. Laba qoomiyadood oo uu ka soo jeedo oo jufadooda ah buu yidhi ha isweeraraan. Way kuu dhicisowday, way kuu dhicisowday. Cabdi Gorayo, Cabdi Gorayo uu ka sharaf wen yahay. Waxaad la wareegaysay waad ku dhicisowday, xakuumadaadiina waad ku dhicisowday. Laakiin anugu waxaan la hadlayaa Muuse Biixi baan la hadlayaa. Muuse Biixiyow, cadaalad waa inuu Cabdi Gorayo cadaalad helo, waa ina cadaalad dhaba uu helo. Waa in wasiirka inankaa yar wejiga ka bedelay ee shirqoolka u sameeyey ee isagoo xaafadiisii iska fadhiya yaa loogu imiday ee litrada lala dhacay, waa in cadaalad dhaba Raggii intuu u yimid waxa taana waxa ka daran, taana waxa xanuunka mudan, taana waxa xanuunka mudan waa intuu uba yimid debed Boorama, raggii inankaa yar laayay ayuu soo qaatay, Hargeysuu kala boodi. Wuxuu yihi wasiir baan ahay, magacayga ku daaqaysaan, magacaygaad ku cunaysaan, maadaamaad maxay waxaa niidira aad fuliseen. Waar ma dhagartaa lagu faanaa? Wasiir shaydaan, ma dhagartaa lagu faanaa? Wasiir shaydaan, ma dhagartaa maxay ahayd lagu wasiiraad ku tahay? Waa xilka lagaa qaadaa, waa inaa iscasiishaa sagu dhasaha badan leh. Ilan wasiir matid, wasiirka beeraha tahay leyne ya oo wasiirkii Jabuuti oo kale lahaa Ismaaciil Cumar Geelle maxay ahayd? Wuxuu yahay waa ninka waxaa soo socda garanaya. Ay adna waxaad rabtaa Biixi waa nin wasiiro waxa ilan abdama lihidin waxaa ni taliya istaaqbal ni taliya leyne. Waar Muuse Biixiyow, waar ninkaas waa inuu iscasilo wasiirkaasi. Waan waxaan leenahay ya waa inuu wasiirkaasi iscasilo, waa ina inankaa yar xaqiisa u helo, waa ina inankaa yar u helo, inankaa yar dhali karayo. Wasiir shaydaankaasi waa ninka wasiiru yahay ma jirtee, waa ninka wuxuu ka seexan waayey, inankaa yar buu ka seexan waayey wejigiisa ina garay wejigiisa u galay. Waa odayga weeyaan ya waa odayga qarkii garhkii afkiisa casaadeen. Maadaama uu yidhi Maxamed Cabdi Gorayo muxuu ugu soo qori, muxuu ii dhaliili? Waar dhaliishiiba balsyaaba laysku dilayaaba. Dadoo cid baa dhaliilina, dadow heedhaha malay maqlayaa? Haddaad cid dhaliishaan wasiiradii wayna dilayaan, shirqolka nii maleegayaan. Sida Cabdi Gorayo kale, sida Cabdi Gorayo kale ayaa meydkiina laga kici. Cidba ha dhaliilina. Waa sheeko ugub waxa ka dhacaysa Boorama, waa sheeko curud waxa ka dhacaysa Boorama, waa sheeko weligeed la maqlin. Waa Muse maxay ahayde, waa Daahir Calasow sheekadiisii, waa Daahir Calasow wuxuu ku dhaqaaqay ayay reer Booramana maxay ku dhaqaaqeen oo dadkii yaryaraa, dhalinyartii yaryarayd ay saa galayaan. Daahir Calasow sheekadiisii weeyaan. Wasiir isku sheegaasi inan kaa yari waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa, codsi maaha, waa qasbiyan in raggii rag inankaa yar wejiga ka bedelay. Waa in cadaalad dhaba, waa in lajisiiska la hor keeno Muuse Biixiyo. Haddii cadaalad jirto bahar Somaliland, Somaliland haddii cadaalad jirto, inankaa yar raggii laayay, ninkii intu wasiir isku sheegay intuu u yimiday ayuu ka haystay aqalkoogay fadhiyaan, aqalkiisay ka cunayaan, ay ka cabayaan. Maadaama aad fuliseen wixii aan igu maxay iga codsaday, fadligaygaad ku daaqaysaa, fadligayga. Halkaabay socotaa, halkaabay socotaa Muuse Biixiyo. Marka xornimadana aad sheegaysaan, aad leediin waxaan doonaynaa maxay ahayd Somaliland inay gees isku taagto, ma inaad dadkiina kusoo noqotaanba? Ma inaad shicibkiina laysaanba? Ma inaad barbaartiina laysaanba? Goormay Somaliland ay heli maxay ahayd ikhtilaaf ay heli ikhtilaafkaa doonaysiin? Goormeed helaysiin? Dhalinyartiin ma saa uleynaysiin? Dhalinyartiini ayaa saa uleynaysiin. Maxaana laga aqoonsani badda ii sheega? Ma dadkooga ayaa la aqoonsani? Waa maya. Ay lama aqoonsanayo. Aqoonsigaa doonaysa waxa ka bilaabantaa dhalinyarta oo codkooga xalaal oo maxay ahayd codkooga dhiibata. Jabuuti umaan lahayn, waxaan ku jirnaa in dowlad xaqdarri aan ku jirnaa. Ila waxaaba naga daranba Boorama naga daran, dadkii guryaha ku dhacay oo gowracaya sidii Jabuuti oo kale, sidii Jabuuti oo kale ayaa dadkii loogu dhacayaa guryaha oo lagu goorgooracayaa oo lagu laynaya. Way ninka arkaya dee, way ninka arkaya Cabdi Gorayo midhow maya, way ninka arkaya. Waa sheekadii Jabuuti na haysatay ayaa ka dhacaysa gobolka Awdal. Annagu da waxaan lahaynba nin dictator baa ni haysta. Markaa Muuse Biixi inuu dictator yahay iyo in kale waxaa noo caddaynaya waktiga. Hadduu ninkan hor keeni waayo, waxaa noo caddaynaya waqtigaa noo caddaynaya. Waayo cadaalad ba lagu yaqaanay Somaliland, cadaalad ba lagu yaqaanay inay ka dhacdo. Maaha ninka ragga laayay in lagu haysto aqalada ministarada lagu haysto, ma aha de, maaha, maaha. Waa sheekadii Faad Yuusuf Cali intuu maxayda nin jufada ah inuu xidhan yahay weli haada geerini iyo nolol xaqiisii la sii.
Waa sheekadii Faadi Yuusuf Cali. Waxaa ina kayr haysata, waxaa ina kayr heshay. Waa sheekadii Faadi Yuusuf Cali, waxaa ina kayr heshay. Waa sheekadii Faadi Yuusuf Cali, waxaa ina kaa yari uu qofkiisa maxayda uu ku dhintay.